Ciidamada ammaanka ayaa baadi goobaya ilaa 50 haween oo ay afduubteen kooxo looga shakisan yahay inay yihiin jihaad-doon isla markaana ka dagaalama waqooyiga Burkina Faso, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka dhacdadani ka dhacday, isla markaana lagu dhawaaqay waayitaankooda. Waxaa la bilaabay dadaallo lagu baadigoobayo dhammaan dhibanayaasha aan waxba galabsan si loo helo iyagoo badqaba. Badhasaabka gobolka Sahel, Colonel Rodolphe Sargoho, ayaa ku yidhi hadal uu soo saaray: "Dhammaan hababka loo heli karo waa la isticmaalayaa, hawada iyo dhulka, si loo helo haweenkani. Diyaarado ayaa dul heehaabaya aagagga si ay u ogaadaan dhaqdhaqaaq kasta oo laga shakiyo." Mr Sargoho waxa uu sheegay in in ka badan 50 haween la kaxaystay Khamiistii iyo Jimcihii agagaarka Arbinda, oo ah aag ay go'doomiyeen kooxaha jihaad-doonka ee ku tiirsan sahayda cuntada ee laga keeno dibadda. Markii ay dibadda u socdeen baadi-goobka midhaha iyo duurjoogta, xaasaska, haweenka iyo gabdhahani waxaa si khaldan u qaatay rag hubaysan, ayaa yidhi guddoomiyuhu. Dhowr haween ah ayaa u suurto gashay inay ka soo baxsadaan oo ay ku noqdaan tuulooyinkoodii si ay qaylo-dhaan ugu muujiyaan, sida laga soo xigtay mas'uuliyiinta deegaanka. Ciidamada iyo gacan ku hayayaasha dadka rayidka ah ayaa sameeyay raaf lagu guuleysan tan iyo sanadii 2015, waxaana la dagaalamasay jabhado ay hoggaamiyaan mujaahidiinta gacan saarka la leh Al-Qaacida iyo kooxda isku magacowda Dowladda Islaamka oo ay ka dileen kumanaan qof, kuna barakaceen ku dhowaad 2 bilyan oo qof. Waa afduubkii ugu horreeyay oo weyn tan iyo markii ay bilaabantay qalalaase amni, ayaa yidhi sarkaal sare oo ku dhow xarumaha ciidamada qalabka sida. Wax walba waa in la sameeyaa si looga fogaado masiibooyin soo noqnoqosho leh. Dadka rayidka ah ayaa inta badan lagu bartilmaameedsaday Arbinda iyo nawaaxigeeda. Bishii Agoosto sanadkii 2021, 80 qof oo ay ku jiraan 65 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday kolonyo loo waday Arbinda. Meelo badan oo ka tirsan Burkina Faso, dalagyada lagama beeran karo colaad awgeed. Bishii Noofambar sanadkii 2022, Idris Badini oo ah afhayeenka bulshada rayidka ah ayaa qaylo-dhaan ka soo saaray xaaladda Arbinda. Dadka ayaa isticmaala kaydkooda waxayna qarka u saaran yihiin masiibo bini'aadantinimo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.